Sidaasaan waxaan kuuhi iskaga yara darxumaysanay. Aabaheed waa bilaa camal. Waxaa la yaala waxaan hayaa ma jirto. Meeshan reerbaa iskaloonu deganahay. Anigoo Ifraax Cumar Xaashiya, waxaan ka cabanayaa buulkii igu dumay iyo ubadkaasan waxba ahayn, suuligiyo igu buuxsamay, aanan walaala haysan. Waxaa la yaala waxaan ciyaalka maanta aan u kariyo, anigoo doonaya inay walaalahayga muslimkii soo caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa walaala in laysoo caawiyo. Buulkii igu dumay, carruurta waxaan siiya ma hayo. Maanta maryaha ay gashayin wax aan kaga bedela ma hayo. Waxa la yaala waxaan u hayaa ma jirto. Marka Ilaahay ummadda Somaliland, ummadda oo dhan waxaan ka codsanayaa walaalahaya in sida iisoo taakuleen karayaan la iisoo taakuleeyo walaalayaal, sida ugu dhaqsaa badan in walaal la iisoo taakuleeyo. Iyo walaal carruurta aabood ilmaha Xasan Cabdi baa la yiraahdaa. Aaboodna waxba ma hayo, waa bilaa camal, maalin kasta wuu soo noqdaa. Dee waxaan waan yaabanahay. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka soo codsanay meel kastay joogaan baynayna soo caawiyaan. May, xilligaaba may quraacan, saacadaaba walaal may quraacan. Habeenkan xabad xabad roodhiyaan habeenada qaar ku cashaysiiya. Iminka sanadkaa dhammaadayba wallaahi iska darxumaanahay. Waxaa la yaala waxaan u haynaa ma jirto. Shalay u dambeysay bariis cad baan u kariyoon jaarka uga soo qaaday bariiska madhiisa. 6702320. Ya ii dahab melihi walaal. 6702320. Waxaan ka codsanayaa sida walaalaha inay soo caawiyaan. Sidaasaan waxaan kuuhi iskaga yara darxumaysanay. Aabaheed waa bilaa camal. Waxaa la yaala waxaan hayaa ma jirto. Meeshan reerbaa iskaloonu deganahay.